Aasaasaha SWC, Maama Caasha, dhammaan martisharafta kale kasoo qayb gashay iyo dadka ka faa'iidaysanaya mashruucanba iyo hay-adda CRS, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii 180 gabdhood oo aqoon xirfad la baray, qalabna la siiyey, waxay badbaado u tahay in ka badan 700 oo qoys inay ku noolaadaan. 700 oo qoys oo la badbaadiyena waxay la tahay wax ka weyn oo la sameyn lahaa ma jirto. Maxaa yeelay, markii dad nolol loo sameeyo oo rajo la geliyo, rajadan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo aan ogsoonnahay in dagaaladii dalka ka dhacay ay saameyn ku yeesheen dadka halkan lagu tababaray maanta. Maxaa yeelay, marka la leeyahay dadka barakacyaasha ah, dad nolol haysta ayay ahaayeen dagaaladii ka hor. Waxaa marka saameyn ku yeeshay waa dagaaladii. Haddii maanta dib loogu celiyo noloshoodii hore oo ay noqdaan dad mataqaanaa shaqaysan kara, ku noolaan karo ama dib ugu noolaan karo noloshoodii hore, runtii waxaan is leeyahay arrintaas waxaa mahadda iskale SWC iyo intii u kaalmaysay. Maxaa marka laga rajeynaya dadka maanta ka faa'iidaysanayo barnaamijkan oo intii la tababar qalab la siiyey? Runtii waxaa la rabaa, ogaada, dad kaloo idinka dambeeyana jidkay kusoo jiraan oo SWC inay tababarta ay rabto, nololna usoo abuurto, dibna noloshoodii loo soo celiyo, si mataqaanaa ay u noqdaan dad mataqaanaa isbixi karo, noolaan karo. Marka idinkana waxaa laydinka rabaa inaad gacan ka geysataan arrintaas oo aad tusaale u noqotaan dadka dambe oo imaanayo, inay idinku arkaan sida ugu faa'iidaysateen wixii aad tarteen ummaddiina iyo wixii aad mataqaan ku qabsateen aqoontii la baray iyo qalabka laidin siiyey. Waxaana arrintaas inay tusaale u noqoto dadka idinka dambeeya oo la rabo iyagana mataqaanaa in dib noloshoodii loogu celiyo. Marka mas-uuliyaddaasna idinka idin saaran tahay wixii maanta ka dambeeyo oo SWC haddii idin tababartay, qalabna idin siisay, wixii hadda ka dambeeyo idinka ayaa mas-uuliyadda idin saaran tahay, dadka maanta halkaa fadhiyo oo qalabkan la siinayo. Runtii maaha markii ugu horeysay. Waxaan xasuustaa in 2008-dii iyo 2007-dii amaleena inay ahayd markii hadda ay Maama Amina ka hadlaysay oo Santa Baariyo xagga wadadaas 30-ka ku taalay. Sidaan oo kale ayaa markaa ugu ahayn tababar la xiraayo oo wax la tababarayo. Marka qiyaasa waagaas ilaa hadda waa 20 sano oo ay socotay aqoon kororsi iyo tababar dadka la siinayo. Wax sahlan maaha. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, waxaan rajeynaya inaad u faa'iidayn doontaan dadkii aad matalayseen ama noloshiina ku xiran tahay. Waxaan rajeynaya inaad xiriirka aad la leedihiin SWC na uu sii xoogaysto. Hanaqanina dad mataqaa intii la tababaray duurka iska gala. Kusoo laabta xaruntan, wixii alla wixii contribution ka geysan kartaan inaad geysataan, sida hadda gabadha tababarada idin bixinaysa oo iidan halkan tababar ku qaadatay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.